Al-Shabaab in si qalad ah ay dad u dhumisay oo u baadiyootay oo waxaas oo masaakiinta ay lacag ay xoog ay ku qaadanaysa, xoog wax aan jiranaya xoog ku saaranaysa oo lacag ku qaadanay masaakiinta wax ma haysto oo waana diinta ka gabanoo hayaan.
Dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badanaa ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib, Ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo, yidhaahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeedoo saan looga soo horjeeda waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada, waxaan rabaa inaan isku soo dhiibo. Adigu rag dhalinyarta ka mid wuxuu soo xiriiriyey, kadibna sidaasaa telefoonka lagu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada, dowladdiinii waana soo dhaweyneynaa, fursada haysataan ka faa'iideysta. Kadib ayay go'aanka soo qaateen. Waxaan ka soo dhaweynay Janaale, afaafka hore Janaale ayay ka soo galeen, waana soo dhaweynay.
Al-Shabaab in si qalad ah ay dad u dhumisay oo u baadiyootay oo waxaas oo masaakiinta ay lacag dagaalkaas ay ku jirno haddana waa ka laabanay. Ay duqeynta ay gandarsho waxaa naga dishay oo duqeynta ah 60 qof ay ka dhimitay duqeynkaas. Markaasoo ay ka baxnay Bariir.
Unika maxaan soo goosanay hadda dhibaatada oo aragnay, dhib badan oo aragnay. Markaan dhibaato badan oo aragnay, waxau naga soo xiriiriyay walaalahan. Markaan naga soo xiriirinaan, markaasaa kuu soo biirnay dowladda Soomaaliyeed.